Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu daroon: mucaaradka Soomaaliya oo aada ugu walwalsan dib u soo laabashada talada dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha xaqiiqooyinka ah ee sahli kara dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo macluumaadaan idinkaga hayno ayaa daawo doontaan, kadib markii uu dib u soo laabtay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo ay diidayeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Militariga Soomaaliyana waxa ay toogteen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Shabaab. Halkee bay ka dhacday toogashadaasi? Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo faahfaahiyey howlgala ka dhacay Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya guulo ay ka soo hooyeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Shir jaraa'id uu arrinkaasi ku faahfaahiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Diyaarad hubsiday oo saacadii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkay bay ka timid diyaaraddaasi? Hub nacees ayay siday. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan iyo sidoo kale walwalka ku furan cadowga Soomaaliya, iyadoo uu sii xoogeysanayo taageerada militari iyo mid hub ee la siiya Soomaaliya. Iyo TPLF Etoobiya oo sharuud adag ku xirtay xabad joojinta Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Waxaa iminka aada loo wada qiraya in talada dalka uu dib ugu soo laaban karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu dib ugu soo laabtay guddiga doorashooyinka, guddoomiyihii guddigaasi oo markaasi mucaaradka Soomaaliya cabsi weyn ay ka qabaan guusha mar kale uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe adin ahado, muuqaalka leginoo saara. Iminka aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Waxa uu walwalka kusii kordhaya kooxda mucaaradka Soomaaliya kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay guddoomiye u doorteen guddoomiyihii hore oo ay markaa khayradhaanta ka muujiyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Arrinta koowaad ee doorashada kasoo shacab baxday ayaa ahayd in markaasi ay ka cabsi qabaan mucaaradka Soomaaliya guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo khayradhaanta ay ka muujinayeen Master Ciro. Hase ahaatee khayradhaantooda waxa ay u muuqataa inaysan waxba iska bedelin oo guddigu waxay mar kale dib u doorteen guddoomiyihii hore ee guddigaasi. Cabashada kooxda mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan waxba ka suuro gelin, maxaa yeelay Maxamed Ciro waxa uu ahaa shakhsiga sida weyn ay ugu baqayeen kooxda mucaaradka Soomaaliya, waana xubin aada ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya, si gaara Nabadii Nolol. Falanqayaasha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tani ku macneeyeen in quustii ugu dambeysay ay tahay midani oo mucaaradka Soomaaliya soo wajahda. Arrinkan dib u doorashada Maxamed Ciro ee guddiga doorashooyinka heer federaal waa arrin lama filaan weyn ku noqotay kooxda mucaaradka Soomaaliya, waxaana la oran karaaba mucaaradka Soomaaliya ma jirto wax kaloo u haray oo ay markaa ku quus qaadan karaan. Waxaa jira shakhsiyaad mucaaradka ka mid ah oo soo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga la doortay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, halka tiro kaloo mucaaradka ka midna ay kasoo horjeesteen, sida ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba war ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa loogu hambeleeyey gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka, iyadoo loogu baaqay in markaasi si dhaxalgal oo wanaagsan uu howsha doorashooyinka u hogaamiyo. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iminka magaalada Muqdisho waxaa tababar ugu soo idleeyey mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si deg deg ah u howlgeli doonaa. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan safar ku bixin doono qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya si uu taageero siyaasadeed ugu raadsado gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqashadiisa la filaya inay noqoto mid taariikhi ah, iyada oo sidoo kale madaxweynuhu la kulmi doono bulshada Soomaaliyeed ee gobolada dalka ku dhaqan, islamarkaana xiisaha uu qabo. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku maray dhammaan gobolada dalka ayaa ahaa mid taariikhda galay oo cabsi weyn ay ka muujiyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay waqtigaa soo bandhigeen jacaylka ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalooyinka qaar ee gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goobaha ugu horeeya oo booqashooyinka uu ku bixin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah deegaanada Hirshabelle, Galmudug, waxaana uu sidoo kale tegi doonaa ilaa iyo dhanka Puntland.
Balse goobaha ugu horeysa uu haatan booqashada ku bixinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka mid ah dhanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna wuxuu kaga sii gudbi doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay nala wadaageen ila xog ogaal ah oo arrinkan aada ula socda. Bixitaankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ugu ambabixi doono gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka horeyn doontaa munaasabad uu si rasmi ah ugu shaacin doono kambeynkiisa doorashooyinka inuu yahay murashax madaxweyne, maadaama doorashooyinka Soomaaliya iminkadan gudagalkooda ay si rasmi ah u bilaabanayaan. Ilaa aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa warfiyeenka gudaha sidoo kale u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gabagabeeyey badiilo kulanka ama kulamada uu la qaadanayay dhinacyada kala gedisan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada qaar ee dalalka caalamka. Waxaana isha lagu wada hayaa booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaan u bilaaba doonta. Weli wararka Shacabka TV ayaad la socotaane, bal markaan aynu eegno, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee xooga dalka ay deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ku dileen sarkaal ka tirsanaa ururka Shabaab. Goobta toogashada ee ka dhacday ayaa u dhow degmada Cadale, waxaana lagu magacaabaa Daarusalaam, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Nin kala dilay ee Shabaabka ayuu ku sheegay taliyuhu Maxamed Cabdi Sabriye. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo dhowaanahan ay ka wadeen Shabeellada Dhexe ay ciidanku cashir ugu dhigeen kooxda. Dilka ayuu tilmaamay inuu yimid ka gadal markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay beegsadeen sarkaalkaasi ilaaladiisa. Tirada guud ee Shabaabka la dilay ayuu tilmaamay taliyaha ciidamada xooga dalka inay gaarayaan 21. Waxa uuna ku macneeyey guul ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, marba haddii buu yidhi Shabaabka la wiiqayo lagana dulqaadayo ummadda Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada xooga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Gobolka Shabeellada Dhexe baryahan waxaa ka dhacaya dagaalo toosa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Shabaab. Dagaaladaasina waxaa ku gacan sareeya ciidamada xooga dalka, sida uu xaqiijiyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Bal marka kan aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa caga dhigatay diyuurad nooca militari oo kasoo duushay dalka Turkiga, taasi oo Muqdisho geysay hub noociisa casri yahay oo Turkiga ugu talagalay inuu ku qalabeeyo ciidanka kumanaanka ah ee uu tababaray Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwii ugu dambeeyey ee dhowaantaanba dalkooda hooya dib loogu celiyey. Diyuuradan ayaa waxaa saarnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana kusoo dhoweeyey oo hubkan guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulan ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubnaha wafdiga ee ka socday dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray laguna ambaqaaday xoojinta dadaalka garab istaagga ee Turkiga u muujiya Soomaaliya. Hubkan ayaa waxa uu ka kooban yahay noocyada kala gedisan, wuxuuna isugu jiraa hubka fudud iyo hubka culus. Wararka la helayo intaa waxay ku darayaan in hubkan uu yahay kii ugu badnaa ama mid ka mid ah noocyadii ugu badnaa ee Turkiga uu soo gaarsiiyey Soomaaliya, waxaana ugu talagalay ciidanka Gorgor ee uu kusoo tababaray gudaha dalkiisa. Tallaabada garab istaagga ee dowladda Turkiga hadiyo gooraale ay ku caawiso Soomaaliya ayaa noqotay mid aad loo mahadiyey, taasi oo taariikhda baal dahaba ka gashay. Waxa uu Turkigu sheegay inuu sii wadi doono doorka ugu qayb qaadanaya dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo qalabeentooda. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo warfiyeen kala hadlay waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in Turkiga uu yahay walaalka koowaad iyo saaxiibka dhabta ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in Soomaalida ay ka faa'iidaystaan, sida uu xusay, taageeradaasi aan inaba la soo koobi karin oo ay u muujinayaan Soomaaliya. Dhinaciisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadaasi hubka ay ku guddoontay xukuumadda Soomaaliya hadalka kooban ka jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya mar walba ay xasuusan tahay cidda garabka u muujinaysa iyo cidda cadowgeeda ah. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in ay jiraan dadaallo aan la soo koobi karin oo walaalaha Turkiga u sameeyeen Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, wuxuu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay aada ugu faa'iidaysatay garab istaagaasi Turkiga uu la helan yahay Soomaaliya. Taageerada hub ee mar kale uu soo gaarsiiyey Turkiga gudaha dalka Soomaaliya ayaa imaanaysa iyadoo badi gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgalo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, mucaaradka qabsaday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa shuruudo ku xiray inay aqbalaan xabad joojinta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shuruudaha ay soo bandhigeen TPLF ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo dagaalyahanada Amxaarta ah ay ka baxaan Meelaha ay ku harsan yihiin ee gobolka Tigreyga, inay jiraan gacmo shisheeye oo kala dhexdhexaadiya iyaga iyo xukuumadda Addis Ababa. Qodobo kaloo aan la soo koobi karin ayay sidoo kale shaaciyeen kooxdaasi TPLF-ta. Shuruudaha ay soo bandhigeen kooxdu weli maysan ka jawaabin xukuumadda Addis Ababa, balse dowladda Itoobiya baryahan waxay ka fiirsanaysay kana baaraandegaysay jawaabta ku habboon oo ay ka bixin lahayd qabsashada magaalada Mukalla oo ay qabsadeen TPLF ta Tigreyga. Waa hagaagay, intaasi waxa ku dhan warkii aad kala socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV. Daawadayaal, ku xidhnaada Shacabka TV si aanay wararkayaga idiin seegin. Waxaa inoo madan lah qeybaha kale ee wararkayaga. Nabadgelyo wararkayaga.